Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacdu, fahada huwa adarsu alraabicu cashar min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Waxaynu ku jirnay kitaabu aljanaa'iz. Can Umi Caطiyata Alansaariya radia allahu tacaala canha qaalat: nuhiinaa, waxaa naloo diiday haddaanu dumarka nahay, can itibaaci aljanaa'is, janaasooyinka inaanu raacno. Cidda u diidaysaana waa nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Walam yuczam calayna, diidmadaana nalaguma adkayn, oo bimacnaa si adagna looguma diidin. Xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay marka meydka loo qaadaya qabriga, dadka sii raacaya dumarku ma ka mid yihiin? Ummu Catiya xadiidkan waxay ku tilmaamaysaa in loo diiday. Culimmada qaar intaasay qaateen, nuhiina, waa naloo diiday, waxayna ku qaadeen nahyigu inuu xaaraan yahay. Waa sida xanafiyadu qabaan, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim ya xoojinayaan. Walam yuczam calaynana waxay yidhaahdeen waa ijtihaadkeeda, waa sida iyadu moodayso, laakiin innaga waxaa inoo taalla nebigaa diiday. Nahyigana maxaa asal u ah? Alaslu fi nahyi altaxriim, waana xanafiyada qaba. Jumhuurtu hadday tahay Shaaficiya, Xanaabila, Almaalikiya, waxay leeyihiin nahyigu waa tansiih, waayo Ummu Catiya oo xadiidka soo warinaysaa caddaysay inaan la adkayn. Marka waa laga fiican yahay inay raacaan, laakiin xaaraan ma aha, xaaraan kuma aha. Marka axaadiis kalaa timi oo diidaysa dumarku inay xabaalaha tagaan. Lacana nabiyu sala allahu alayhi wasalam zaa'iraati alqubuur, waxa weeye waa la lacnaday kuwa xabaalaha booqanay. Raacitaanka la raacaya ilaa xabaaluhuna waa la macne. Marka in ay iska ilaaliyaan baa fiican inay raacaan. Ibnulcataar oo culimmada cumdaha sharaxday ka mid ah, Alcudda fi sharxi alcumda, wuxuu yihi saxaabadu markay masalada cilmiyan u caddaynayaan ayay kala qaadaan amar iyo waajib iyo nahyigo taxriim iyo tansiiha, laakiin markay camal noqoto iyo dhaqangelin meel bay ka wada taagan yihin. Haddii la shaygaa waa la nahyi, ama ha la adkeeyo ama yaan la adkay, way ka joogsanayeen. Haddii la isfarana, ama waajib ha noqdo ama sunne, way fulinayeen markay camalka tahay. Laakiin markay u baahdaan cilmiyan inay masalada u caddeeyaan ayuunbay kala qaadaan bay yidhahdeen. Waana qaacido qiimo badan wey. Marka inay ka fogaadaan ayaa u wanaagsan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: asricuu, la degdega, biljanaazati, janaazadii, ama biljinaazati, fain taku, haddii ay tahay janaasadaasi, saalixatan, mid wanaagsan, naf wanaagsan haddii ay tahay, fa khayrun, wanaag ayaa tuqadimuunaha ilayhi, u dadejinaysaan oo u hormarinaysaan. Wa in taku, haddii ay tahay naftaasi, siwaa daalika, wanaaggaa waxaan ahayn, fa sharun, shar weeye, tadacuunahu, aa ka dejinaysaan, can riqaabikum, qoorihiin, yacnii sididda aad sidaan aad iska dhigaysaan, shar baad sidaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa alisraacu biljanaaza, Janaasada in la dedejiyo waxaana soo gudagelaya laba macne. Macnaha koowaad waa almubaadaratu bitajhiiziha wa kafniha wa gasliha wa icdaadiha iyo wixii la mida, in la dedejiyo diyaarintiisa, lagu dhaqsado. Masalada labaadna, marka la qaadayo xabaalaha loo wado, iyadana in la dedejiyo inta suuragalka ah, oo waxa weeye aan lala luudin oo lala gaabin, laakiin lala dhaqsado. Ciladana nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii waxa weeye qof wanaagsan uu yahay, meel wanaagsan baad u dadejinaysaane ula degdega. Hadduu xun yahayna iska dhiga, sida ugu dhaqsiyaha badan leh isaga dhiga oo isu dhaafiyeen. Marka halkaa waxaa ku baxaya waxaa dadku ay sameeyaan markuu qofku dhinto, la odhanaya tallaagada inoo geliya, inan uu dhalay ama inan uu dhalay ama ay dhashay baa ka imanaysa Jarmalka iyo meel hebla, falay bay weyday, tigidhkii bay weyday, shaqo yar bay dhammaynaysa, tallaagaddaa ugu jiro. Waxay khilaafsan tahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabigu wuxuu amar inagu siinayaa in la dedejiyo. Ibnu Xasam iyo daahiriyaduna waxay leeyihin waa waajib dedejintaas, waa waajib bay leeyihin, haddii la khilaafana waa xaaraan. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu: sallaytu, waan tukaday, waraa'a nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gadaashiisa, cala imra'atin, haweeney baanu ku tukanay, maatad, ku dhimatay, fii nifaasihaa, umusheeda. Faqaama, nabigu waa istaagay, wasatahaa, dhexdeeda, barhtankeeda ayuu isku beegay. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa marka gabadh lagu tukanayo sunnadu inay tahay barhtankeeda in laysku beego. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Culimmada qaar waxay yidhahaan rag iyo dumarba waa u yaallaa, laakiin xadiidka sunanta ku yimi Abi Daawuud iyo kayrkii ee Anas bnu Malik soo warinayo, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu nin ku tukanayana madaxiisuu istaagayay, gabadh markuu ku tukanayana barhtamuhu ka istaagay. Sunnaduna waa sidaas buuri. Marka xadiidkaas sunantuu ku yimi culimo badan baa saxiixiyey. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa rag iyo dumar in la kala qaadayo, laakiin culimada qaar baa xadiiska daciifiyey. Sidaa awgeed agtooda waxaa ka sugan xadiidkan rag iyo dumarba in dhexda la isku beegayo, laakiin sidaa kalea loo badan yahy. Xadiidkuna waa sugan yahay, culimo badan baa xasan ku tilmaamay in gabadha bartamaha la yskaga beegayo, ninkana madaxa. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bari'a, wuxuu ka bari noqday, min asaaliqati, tii codka kor u qaadaysa, oo waxa weeye markay musiiba ku timaado. Asaaliqa ay asaa'ixa, tii qaylinaysay, iyo waalxaaliqati, tii timaha xeeranaysay marka musiiba ama geeri ku timaado, iyo washaaqati, tii maryaha jeexjeexaysay. Dhammaantoodna waxay ka midaysan yihiin ficilkaa ay samaynayaan, waxay ku muujinayaan waxa weeye qadarka Alle subxaanahu wa tacaala inay u dudayaan oo u cadhaysan yihiin, in lagu sabro musiibada timi oo waajibana inay ka tagayaan oo wax liddi ku ah ay muujisanayaan. Sidaa awgeed baa nabigu ka bari noqday. Waalbaraa'atu min axadina waxay ka dhigaysaa min kabaa'ir dunuub. Ficilka haddii la yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisaa beri ka ah ka sidaa sameeya, ficilkaasi wuxuu noqonayaa dembi weyn oo tooba u baahan. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya masaa'ibta imanaysa in lagu sabraa inay waajib tahay. Sabriguna waa xabsu nafsi can altasakhuti waaljazaci Bilqowli aw alficl, nafta in laga xabiso oo laga joojiyo inay muujisato qowl iyo ficil ku doonaba ha noqdo, jazac iyo tasakhud, diidma ay diidan tahay qadarka iyo cadho ay u cadhoonayso inuu muujisto, oo hadda lagu tilmaamo inay tahay dembi weyn. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa dadkani waa dad muslimiina, marka in laga bari noqdaa waa tabaru'un jus'iy. Waxaa laga bari noqonayaa waxa ay sameeyeen iyo tilmaanta ay ku sugan yihiin, laakiin maadaamuu muslim yahay baraa'o mutlaqa laga qaadan maayo. Waxaa lagu nacayaa, lagaga bari noqonayaa intaa uu ku khaldan yahay, inta kalena waa lagu soo dhoweynaya. Laakiin baraa'ada mutlaqee sii daysan aan waxba laga soo reebayn gaalada iskale. Ana allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Wa can caaishata radia allahu tacaala canha qaalat lama ishtaka nabiyu sala allahu alayhi wasalam, markii nabigu xanuustay, xanuunkaasina waa sanadkii 11aad bishiisii saddexaad oo 12keedii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayuu xanuunkaasi ku bilaabmay aanu ka kicin. Lama ishtaka nabiyu sala allahu alayhi wasalam, markuu nabigu xanuustay, dakara waa sheegeen bacdu nisaa'ihi, xaasaskiisa qaar ka mida, waa Umu Salama iyo oo xagga dambe lagu sheegay. Kaniisatan bay sheegeen ra'aynaha ay ku soo arkeen biardi alxabasha, dhulkii Xabasho la odhan jiray. Yuqaalu laha, kaniisaddaa waxaa la yidhaahdaa Maariya, magacaasay u bixiyeen quruxdeeda darteed. Wa kaanat waa ahayd Ummu Salama wa Ummu Xabiiba atataa kuwa yimi arda alxabashati, dhulka Xabashida. Fadakarataa waxay sheegeen labadoodu min xusniha, kaniisadda wanaaggeeda ayay wax ka sheegeen, iyo wa tasaawiira fiiha, iyo sawiro gudaheeda ku sugan. Sawiradaasina kuwo hadhla bay haayeen oo taagan. Farafaca kor buu u taagay oo u qaaday ra'sahu nabigu madaxiisa sala allahu calayhi wasalam, wa qaala wuxuu uhi nabigu: ulaa'ika kuwaas idaa maata fiihim, dhexdooda marka uu dhinto alrajulu saalix, ninka wanaagsani, banow waa dhisayeen calaa qabrihi, xabaashiisa korkeeda, masjidan, masjid bay ka dhisayeen. Uma sawaruu way ku sawirayeen fiihi, masjidkaa gudihiisa, tilka suwar, sawirada la sheegay. Waa lafdiga Muslimo, waa jamac tilka suwar. Lafdiga Bukhaarina waa tilka suura, suuraddaa la sheegay oo jinsi ay tahay, hadday badan yihiin ay soo gudagelayso. Wa sawaruu way ku sawireen fiihi gudihiisa tilka suwar, suuradahaas. Ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharka badan weeye cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa qofka marka la aaso ee qabrigiisa la dhigo inay xaaraan tahay in wax laga dul dhiso. Kullu binaa waa xaaraan wey. Axaadiis badan baa ku timi. Si gaara welibana masjid in laga dul dhiso oo ilaahay loogu cibaadaysanayo, iyaduna waa xaaraan. Waxaa la mida inaan masjid laga dul dhisin, laakiin laga dhigto sidii masjid oo kale. Masjidka marka la dhiso dee salaaddii baa lala imanaya, soo ma? Waxaa la mida xabaashi in salaad lala doonto iyadoo aan masjid laga dhisin, qabriga agtiisa inuu qofku yidhaahdo weligaasaan ka ag dhowaanayaa, ilaahayna waan u tukanayaa, salaadda agtiisa aan ku tukanayaa ama xabaashiisa oo aan ilaahay u tukanayo, waxay ka fadli badan tahay meelihii kale salaadda lagu tukanayay. Taasina waxay la mid tahay in xabaashii laga dhigtay masjid, yacni meel lagu tukado. Jucilat liya alardu kulluha masjida wa tahuura, ay makaana sujuudin wa salaa. Macnahaasina meesha waa ku jira.
Waxaa kaloo meesha ku sugan in la ilaalinayo tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu keligii cibaadada mutaystay. Waana halkii shirkigu ka bilaabmay, in markii waxa weeye 10 qarni dadku tawxiidka ku taagnaayeen ee waxa weeye walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra, halkaasay ka bilaabatay. Niman wanaagsan bay ahaayeen oo dadka ka tilmaaman xagga cibaadada, dadkuna muwaxidiin bay ahaayeen. Markii ay dhinteen bay yidhaahdeen aynu sawiradooda taaganno si aynu ugu xasuusanno hebel iyo hebel oo aynu u cibaadaysanno. Laakiin yaa loo cibaadaysanaya? Ilahay baa loo cibaadaysanaya. Kuwaasi markay tageen Ilaahay u cibaadaysanaya, laakiin sanamadaa samaystay oo ku xasuusanayay raggii wanaagsanaa, kuwii ka dambeeyey waxay yidhaahdeen aabbayaasheen way caabudeen. Marka hadda haddii la yidhaahdo xabaasha Sheikh hebel nin wanaagsan buu ahaa, salaad baa lala doonanaya ama masjid baa laga dul dhisaya, Ilaahayna waa loo cibaadaysanaya, laakiin agtiisa ama ha la yidhaahdo cibaadadii baa lagu xasuusanaya ama waa laga barakaysanaya oo cibaado lagu ag sameeyaa, qiimay leedahay wixii la doona ha la yidhaahdo. Marka sidaa loo wado waxaa imanaya kuwa marka dambe caabuday, sida dhacda in marka dambe lagu dawaafo, waxa weeye xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacaala la siiyo. Taasuu awdayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa canha radia allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii maradihi, xanuunkiisii waxa uu alladii xanuunkaasoo lam yaqum minhu aanu ka kicin nabigu calayhi salaatu wasalaam, lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogey, alyahuuda waannasaara ittakhaduu waa yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahooda, masaajida, masaajiday ka samaysteen, yacni kaniisado iyo macaabid meelihii ay ku tukanayeen. Qaalat waxay tidhi walowlaa dalika, taasi haddaanay jiri lahayn, ubriza waa la muujin lahaa qabruhu, nabiga xabaashiisa, hayra annahu mooyaane khushiya waxa laga baqay oo saxaabadu ka baqeen an yutakhada in laga yeesho masjidan, masjid in laga yeesho. Sidaasaa loo muujin oo loo weynaysiin oo aan loo taagin xabaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa masaladii xadiidkii hore tilmaamayey. Wuxuu kale si gaara usii sheegay in waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka sidaa sameeya inay tahay dad qaaday waddadii yahuud iyo nasaara, lacnadna ay ku mutaysanayaan, oo qofka qubuurta masaajida ka duldhisa inuu lacnad ku mutaysanayo, ilaa lacnadaana bilwasfi inay bannaan tahay. Lacnat ullaahi calaa man ittakhada alqubuura masaajid, xabaalaha dadka masjid ka duldhisa Ilaahay ha lacnado inay bannaan tahay, tilmaantaa in sidaa la yidhahdo. Laakiin hebeloo ka duldhisay oo cayiman isagaa la lacnadi maayo, isagu waxa weeye lacnad ma mutaysanayo, laakiin cumuum baa lagu sii daynaya, waayo waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keeno, xaalkiisu isbedelo. Lacnaduna dee waa naxariista Allaha kaa fogey, Ilaahay ha kusii fogeeye wey. Mar hadduu muslim yahayna taa kaama mudna. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, wuxuu uhi nabigu laysa mina, nagama mid ah dhaqankayaga iyo diintayada iyo sunnadayada kuma taagna man axad daraba qaraacay alkhuduuda dhabannada isagoo musiibada ku timi ka cadhaysan, wa shaqa jeexa aljuyuuba marada wuu xidhan yahay qoorteedana jeexjeexa, qamiiska, shaadhka, garanka, diraca iyo wixii la mida meeshaa madaxa la geliyo ayaa jayb la yidhaahdaa, kaasaa la jeexjeexaya ilaa halkii lala gaadho. Wa shaqa aljuyuub Wa dacaa, ku yeedhay, bidacwa aljaahiliya, yeedhmadii jaahiliyada, hoogay iyo ba'ay, weylaah, hubuuraa iyo wixii la mida, wixii jaahiliyadu ay ku dhawaaqayeen markay musiibadu ku timaado. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa masaladii aynu hore uga soo hadalnay, qofka marka geeri ku timaado, ciduu jecel yahay ay ka dhimato, inay waajib tahay inuu ku sabro. Wax sabirkaa lid ku ah, ama qowl ha noqdo ama ficilla, inaanu muujisan. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya waa qowlkii, shaqa aljuyuub iyo daraba alkhuduudna waa ficilkii wey. Qowl iyo ficil midna lama ogola. Dhabannada hadduu garaaco waxaa la mida jidhka hadduu garaaco meel ka mida, isagoo ku muujinaya musiibadaa ku timi, xaaraan wey. Wuxuu uhi nabigu laysa mina, waxay la mid tahay baraa'adii bay la mid tahay, min kabaa'ir dunuub bay noqonaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man axadkii shahida soo xaadira aljanaazata janaazada xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukanayo. Waxaa kaloo riwaayaadka ku yimi xataa yusalliya calayha, ilaa uu isagu ku tukanayo, falahu qiraadun buu leeyihi. Markaa janaazadii buu ka soo qayb galay xataa yusallaa calayha, ilaa dadku ku tukanayaan oo isagu ka mid yahay, ama xataa yusalliya calayha, ilaa uu ku tukado isagu, wayna isu tegayaan. Hal xaalo unbaa meesha ka baxaysa: hadduu ka soo qayb galo oo dadkii ay ku tukadeen uu joogaa, xataa yusallaa calayha waa joogaa ilaa lagu tukanayo, laakiin isagu kuma tukano, wuxuu uhi ma weyse qabo, see la yeelaya? Riwaayada kalaa la qaadanaya, waa inuu si uu ajarka u helo waa inuu ku tukadaa. Marka xataa yusalliya calayha, uu joogayaa ilaa uu isagu ku tukanayo. Hadduu ku tukan waayo lisababin min alasbaab, salaaddii way dhaaftay, ajarkeediina waa dhaafaya. Man shahida aljanaazata xataa yusalliya calayha, ilaa uu ku tukanayo, ama yusallaa calayha lagu tukanayo, isaguna uu ka mid yahay, falahu waxaa u sugnaaday qiraad. Waxa weeye qiraad baa u sugnaaday. Qiraadku waa wax lagu qiyaaso, lagu miisaamo. Haddana waxaa looga jeedaa ajar badan buu helaya. Riwaayada Muslim waxay leedahay asgaruhumaa milu Uxud, labada qiraad ka yari buurta Uxud buu leegi. Buurta Uxudna aad bay weyd, ninkii tegey baa tegey. Falahu qiraadun buu helayaa, yacni ajar weyn oo buurta Uxud leeg buu helaya. Waman shahidaha, kii soo xaadira janaazadii, xataa tudfana, ilaa laga aasayo, falahu qiraataani, laba qiraad buu leeyahy. Qiila waxaa la yidhi wama alqiraataan? Qaala wuxuu uhi waa milu ljabalayni alcadiimayn, waa labada buuroodee waaweyn weeyi wax la mida. Walimuslim asqaruhuma, kooda yari milu Uxudin weeye. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa janaasada in la raaco oo lagu tukado oo aaska ilaa laga dhammaynayo oo ciidda lagu rogayo in la joogo, oo waxa weeye godkii la malaasayo oo aaskii la dhammaynayo, waxa weeye inuu helayo laba qiraad inuu helayo. Hadduu salaada ka qayb galo aaska ka tagana mid buu helaya, hadday salaadu dhaafto oo aaska uu yimaadana mid buu helaya. Janaasada in la raaco oo lagu tukado oo aaska laga qayb galana waxaa ku sugan fadliga la sheegay baa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan qofku inuu ku cibro qaadanayo oo ku waantoobayo oo qalbigiisu qoyayo, aakhiro iyo mowt inuu ku xasuusanayo, waa faa'iide isaga u soo noqonaysa. Waxaa ku sugan dadkaas meydkooda aada la socoto iyagana musiibada inaad ka khafiifinayso, oo dadkii laga dhintay kullamaa jamaca ku tukanaya iyo jamaca la aasaya uu bato, musiibadii ku timi waxbay ka khafiifinaysa, aad bay ugu farxayaan.
Iyo dee wixii ciidamine loo baahan yahay in lala qaado, garab istaagga kale loo muujinayo, lala aaso, ciidda lagula rogo, wixii ciidamin ay u baahdaanna in lagala qayb qaadanayo. Fadaa'il badan baa ku sugan. Waxaynu isweydiinaynaa intayna xadiidkan ka gudbin, sida hadda dhacda masaajidada, waxaa laga yaabaa shan janaaza masjidkii la keenaya. Markaa qof baa dee odhanaya xadiiskan dhaqan geli, shantiina xabaal baa dee loo wada wadaa, xabaaluhuna waa kuwan isku xigxiga, meele isku xigaa lagu aasaya. Wuu raacay, xabaashii baa la tegey, dhammaantood dee meele isku dhow baa lagu aasaya. Dabeedna ilaa shantaba laga dhammeeyo waa jooga. Salaaddiina masjidkaa lagaga wada tukado, waa hal salaad wey. Aaskiina waa ka qayb galay. Ma mid baa la xisaabinaya mise shan? Ya shan baa la xisaabinaya. Wa fadlu llahi waasic. Waayo mid waliba waa maxay? Waa janaazo uu ku tukaday, soo maa? Uu ku tukaday mid walba, aaskiisina waa joog ilaa laga dhammaynaya. Marka imse qiraad buu helay? Shan laba ku dhufo, 10 buu helay. Kitaabu zakaa, zakada kitaabkeedii wey. Halkaa kitaabu salaa baa ku dhammaaday. Zakadu luqatan waa annamaa waahaara, shaygu inuu kobco iyo nadaafadda, labadaa macnoba waa la yidhahda. Zakaduna xoolahana way kobcinaysaa, qofkana way nadiifinaysaa, dunuubtiisa ayay ka nadiifinaysaa. Sharcanna waxaa loo yaqaanaa qadrun waajibun cala maalin makhsuus liطaa'ifatin makhsuusa bisifatin makhsuusa. Waa qadar xoolo waajibaya, xoolo cayiman ku waajibaya, qaab cayiman ugu waajibaya, dad cayiman u waajibaya, kaasaa zaka la yidhahda. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam limucaadi bni Jabal xiina bacatahu, markuu u diray ila alyaman, isagoo ah mucalliman, isagoo mucallim oo diinta baray: innaka adigu sataatii, waxaad u tegaysaa qowman qolo, ahla kitaabin, ahla kitaaba, faidaa ji'tahum, haddii aad u timaado, fadcuuhum, ugu yeedh, ilaa an yashhaduu, inay qiraan, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu, alla mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuulu llahi inuu yahay. Fainhum ataacuu laka, haddii ay kuu ateecaan adiga, bidalika, arrinka shahaadataynka, faahbirhum, waxaad u sheegtaa, ana allaha alle qad farada calayhim, inuu ku waajibiyey, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla, maalin kasta iyo habeenkeeda. Fainhum ataacuu laka bidalik, taana hadday kugu ateecaan, faahbirhum, waxaad u sheegtaa, ana allaha alle qad farada calayhim, inuu ku waajibiyey, sadaqatan ay zakaatan, zako, tuukhadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwooda xoolaha haysta, faturaddu, lagu celinaya, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda, kuwooda baahan. Fainhum ataacuu laka bidalika, taa hadday kugu ateecaan, fa iyaaka, adigaan kuu kala digayaa, iyo wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda qiimaha badan inaad ka qaaddo, xoolahay jecel yihiin inaad ka xulato markaad zakada ka qaadayso. Wattaqi, ka baq, dacwata almadluumi, ka la dulmiyey habaarkiisa ka baq. Fa innahu, maxaa yeelay, laysa baynaha, habaarkaa dhexdiisa, iyo wa bayna Allahi, Ilaahay dhexdiisa, ma ahanin xijaabun, wax kale xijaabaya. Ilahay bay toos u gaadhaysa. Marka dulmiga la sheegayaana, qofkii waxa weeye neefkii ka waajibay xoolihiis ka ugu fiican inuu ka xusho kii zakada ka qaadayay ee waxa weeye dowladda ka socday ama imaamka ka socday, dee dulmi buu ku samaynaya. Isaga waxaa la doonayaa walaa tunfiquu walaa tayamamu alkhabiia minhu tunfiquun. Isaga waxaa loo diiday ka ugu liita inuu bixiyo, ka ka qaadayana waxaa loo diiday ka ugu fiican inuu ka qaado.
Taana waxaa lagu tilmaamay in habaar ka dhalanayo. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa zakadu inay waajib tahay. Shahaadataynkii iyo salaaddii baa lagu xejiyey, waa min arkaani alislaami alkhamsa. Wuxuu kaloo xadiidku faa'iideynayaa inay bannaan tahay zakada sideedda qole la siinaye hal qolo in la siin karo, oo aanay waajib ahayn sideeddaba in la wada gaadhsiiyo, sida shaaficiyadu qabaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, zakada waxaa iska leh alfuqaraa walmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum, sideeddii la sheegay. Ma wixii aad ka soo gaadhaad siinaysa, mise ciddii aad la jeclaysato, mise waa waajib inaad wada gaadhsiisaa? Waxa weeye shaaficiyadu waxay leeyihin waa waajib in la wada gaadhsiiya, tafaasiilla way ku jirtaa, oo hadduu wada waayo inta dhiman magaalo kale ma geynaya, tafaasiil bay ka qabaan, lakiin hala wada gaadhsiiyay leeyihin haddii la wada helay. Culimada qaarna waxay leeyihiin xadiidka iyagoo daliishanaya, waxa weeye fuqaradii baa la sheegay, keligood waa la siin karaa. Marka zakadaadii inaad masaakiintoo keliya u qaybiso, cid kale aadan isku hawlin, way bannaantahay, waana sida raajixa wey. Shaaficiyaduna waxa weeye laba qowl ayay waxa weeye ka leeyihiin, marka qowlkaasaa laakiin agtooda muctamada. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday calaa fuqaraa'ihim baa li dadka laga hadlaya waa dadkii ilaa ahli lyaman. Yaman markaad u tagto maalqabeenka Yaman xoolaha ka qaad, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, calaa fuqaraa'i lyaman, masaakiintoodaa lagu celinaya. Marka zakada waxaa u xaq leh meeshii zakada lagu bixinayay dadka jooga ayaa ugu mudan. Taasina waa ijmaac inay ka mudan yihiin dadka kale. Ninka xoolihii Burco u yaallay zakadu ku waajibtay, dadka Burco joogaa ugu mudan. Xoolihii meeshii ay yaalleen in zakadeeda lagu bixiyo, zakadeeda lagu bixiyo, taasi waa masalo wey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen calaa fuqaraa'ihim waxaa looga jeedaa ay calaa fuqaraa'i lmuslimiin, waa muslimiin. Zakada waxaa laga qaadayaa calaa aghniyaai lmuslimiin wa turaddu calaa fuqaraa'i lmuslimiin baa lagu celinaya. Mar hadday sidaa tahay, ka magaaladiisa joogaa waa mudan yahay, laakiin maslaxo iyo xaajo iyo dan hadday muuqato, dad qaraabadaada ah ama duruufo meelo kale ka dhacay oo adag, waad u naqlinaysa, waad u naqlinaysa. Marka shaaficiyada qowlkooda muctamadkaahi waxa uu yahay in la naqliyaa inaanay bannaanayn, inaanay bannaanayn. Imaamu Shaafici qowlkanuu leeyahay inay bannaan tahay in la naqliyo lixaajatin aw maslaxa, inay bannaan tahay, waana sida jumhuurtu qabaan, jawaazu naqliha lilxaajati walmaslaxa. Isla masalada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa calaa fuqaraa'ihim, dadka laga hadlaya zakada bixinaya, ama ha la yidhaahdo waa muslimiintii Yaman, ama ha la yidhaahdo waa muslimiin oo dhan, gaalkii baa baxay. Gaalka zake lama siinayo, masaarifu zakana kama mid aha. Hadduu baahan yahay wixii kale la siinaya la siinaya, laakiin zake la siin maayo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa ma ahaanin fii ma duuna khamsi awaaqin, 5 wuqiyadood wixii ka sokeeye ka yar, sadaqatun, zaka kuma waajibin. Awaaq waa jamcu uuqiya, uuqiyaduna ama wuqiyaduna waa 40 dirham wey. Marka 40kii 5 lagu dhufto waa 200oo dirham, waa nisaabkii fidada ama daraahimta. Marka haddii ay noqoto 199, wuxuu soo gudagelayaa laysa fi ma duuna khamsi awaaq, zaka lagu yeelan maayo. 199.
Dirham hadduu haysto, ama marka hadda garaam loo bedelo 595, haddii hal garaam ka dhiman yahay, waxa weeye zaka ku waajibi mayso. Walaysa fi ma duuna khamsi dawdin, shan geela wixii ka sokeeyana, afar iyo wixii ka yar, sadaqatun, zaka ku waajibi mayso. Walaysa fi ma duuna khamsati awsuqin, shan awr wixii ay qaadaan wixii ka sokeeyana sadaqatun, zaka ka waajibi mayso. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa saddex nooc oo xoolaha ka mida oo zaka ka waajibayso iyo qadarka ay zakadu ka waajibayso oo nisaabka ah ee haddii ay gaadhaan zakadu ay ka waajibayso. Xoolaha koowaad waa fidadii, alfida, silfarkii ama qalinka waxaa loo yaqaan, oo nisaabkiisu yahay marka garaam loo eego 595. Haddii uu gaadho 595, waxa weeye zakadii waa ka waajibaysa. Rubculcushri baa ka waajibaya, 10 meelood oo meel markaa afar loo sii qaybiyo ama markaa 40 loo qaybiyo meel ka mida. Qaybta labaad waa geeli. Markuu shan gaadho zakaa ka waajibaysa. Shanna waxaa u bilaabmaya adhi in laga bixiyo ilaa 20-ka laga gaadhay oo afar neef oo adhiya laga bixinayo. 25-na bintu makhaad baa ka bilaabmay. Qaybta saddexaad waa wixii dhulka ka soo baxay, alxubuubu waathimaar. Isaguna marka beertii ay ka soo goodo shan awr wixii ay qaadaan oo noqonaya 300oo saac noqonaya. Saaciina waa 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo badh marka lagu dhufto 300 waxaa ka soo baxaya 750 kiilo wixii beerta ka soo baxay markay gaadhaan. Waxaa beerta ka soo baxayaana waa alxubuub oo ah kullu maa yudakharu wa yuqtaat, wixii kayd gelaya ee la quuto, qamadi, heed, gidir, garow, faracad, bariis iyo wixii la mida. Kuwaasi waa xubuub. Qaybta labaad waa athimaar, waa midhihii oo ah geedtimireedkii iyo cinabkii oo labaduba isu bedelaya wax la kaydsado. Timirtiina waxay isu bedelaysaa rutabkii geedka ku yaallayna timir buu noqonayaa oo muddo badan oolaya, waana la quutaa. Cinabkiina wuxuu isu bedelayaa zabiib oo isaguna kayd gelaya oo isagana waxa weeye la cuno. Nisaabkiisuna marka kiilo loo bedelo waa 750. Wixii ka yar zaka ku waajibi mayso. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu: laysa ma ahanin cala lmuslimi, muslimka korkiisa, fii cabdihi, addoonkiisa, iyo walaa farasihi, faraskiisa, sadaqatun, zaka kuma waajibin. Wa fii lafdin waxaa ku yimi ilaa zakaata alfitri mooyaane, zakaat lfitri oo fi raqiiqi addoonka ku waajibaysa mooyaane. Wa fii lafdin waxaa loo fahmayaa, maadaama xadiidku uu yahay muttafaqun calayh, in Bukhaari iyo Muslim lafdigaa isku waafaqeen. Hore wuxuu inoo odhan jiray wa fii lafdin limuslim ama lilbukhaari. Marka lafdigan Bukhaari kuma iman, waxa uu ku sugan yahay ama ziyaadadaasi ilaa zakaata alfitri fi raqiiq Muslim baa la keliyoobay, Bukhaari kuma sugna. Welibana lafdigii Muslim ma aha ee waa lafdigii Abi Daawuud fii sunani. Lafdiga Muslim waa bimacnaah, waa macnihiisa wey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xoolaha qofku uu isticmaalayo intay doonaanba ha gaadhaan inaan zaka lagu lahayn. Gurigii uu deganaa hadduu 10 dabaq yahay oo malaayiin dollar uu yahay, maadaama uu degan yahay oo uu isticmaalayo, Waxa weeye amada uu kiraysanayo, kiradiisa qaadanayo, wixii qofku uu doonaya inuu haysto si uu u isticmaalo ama uu u kireeyo inaan zake lagu lahayn, intay doontaba ha gaadho. Waxaa la yidhi fii cabdihi, addoonkiis, si kastay u bataan addoommadiisii u shaqaynayay, farasihi, gaadiidkiisii. Marka hadduu fii ay leeyahay ama de kuwo ka qaalisan, gabadhida qaar baa dee dhowr malyan oo dollar la siiyaa, malaayiin dollara. Hadduu gaadhi noocaasa iibsado oo uu wato, zake laguma leh. Mid 5,000 dabakaayeer ku haystana zakadii baa lagu leeyay, waayo kaasi waa ganacsanaya, kanna u isticmaalay. Waxaa la mida aalaadka oo ninkii waxa weeye warshad dhowr malyana samaystay, warshadda zake laguma leh, sida guriga uu dhistayba ee uu kiraynayo aan zake lagu lahayn iyo wixii la mida. Hadduu 100 gaadhi iibsado oo uu ugu talagalay inuu kireeyo, lacagta ka soo baxda ayaa zake lagu leeyahy, hadday nisaabkii gaadho, sanadna uu hayo, akoonka uu ku shubo. Laakiin gawaadhida inta la qiimeeyo zake laguma laha. Waxaasoo dhani xadiidkan ay soo gudagelayeen, xadiidkan ayay soo gudagelayeen. Waxaa laga soo reebay addoommadii la haystay, zakaatulbadan waa laga bixinaya. Zakaatulfitri waa zakaatulbadan, iyada waxaa lagu leeyahay xoolanimo looguma yeelanayo, laakiin jidhkoodaa lagu yeelanaya. Marka zakadaasi ma dhacayso, addoommadii zakada waa laga bixinaya, waayo iyada zakaatulmaal maaha, waa zakaatulbadan waa lagu leeyahay. Marka xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa wixii qofku aanu haysanayn fii cabdihi walaa farasihi, saasaa la yidhi soo maa, waa wuxuu isticmaalay, wuxuu qofku u soo iibsaday inuu sii iibiyo. Maxaynu ka fahmaynaa? In zake lagu leeyay, waayo waxa uu soo iibsaday ee uu ku talagalay inuu sii iibiyo lacag buu doonayaaye, shaygaa ma doonay, shaygaa ma doonay. Mobeel baad soo iibsatay qaaliya, waxa weeye zake lagaaga yeelan maayo, waa inaad haysataa doonaysa aad isticmaasho. Laakiin haddaad u soo iibsato inaad sii iibiso, waxa weeye zaka ayaa lagu yeelanaya hadduu gaadho nisaabkii. Hadduu gaadho nisaabkaana waxaa lagu qiimaynaya dahab iyo fida, hadba kuu gaadho ayaa waxa weeya lagu qiimaynaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: alcajmaau, xayawaankii. Cajmaa waxaa loo yidhi ma hadlo, alacjamu aladi laa yatakalam. Alcajmaau ma yeedhaankii, jubaarun waxay geystaan waa hadur, waalbi'ru ceelkuna jubaarun waa hadur, lagu qaamoobi maayo. Waalmacdinu meelihii macdanta laga qodanayeyna, godadkii lagala soo baxayey, wixii ay geystaan jubaarun waa hadur. Wa fi rikaazi, wixii dhulka lagala soo baxay ee gaaladu ku aaseenna, alkhumusu, shan meeloodoo meel baa ka waajibaya. Xadiidkani laba masaluu tilmaamaya. Mas'alo waa baabuljinaayaat, maxaa lagu qaamoobaya, maxaa lagu qaamoobay, iyadoo waxba ku fogaan mayno. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii ceel qoday, ceelkaasi tafaasiil buu leeyahy. Haddaad ka qoday dhul aad leedahay, dhulkii aad adigu iska lahayd ee gaarka kuwa aad ka qoday, oo qof dhulkaa maraya uu ku dhinto, waxba lagaagama leh. Haddii meel caama aad ka qodo, fasax ma u haysata mise umaad haysan, wax lagu ilaaliya ma u samaysa mise umaad samayn, tafaasiil baa ku jirta. Waa ceelkii. Xoolihii baa la mida, waxay geystaan laguguma leh. Laakiin de haddii aad la socotay oo aad qaban kartay oo aad ku sii daysay, waa lagugu yeelanaya, waa gaabis wey. Iyadana tafsiil baa ku sugan. Marka waxaynu ku soo koobaynaa macdantii, meelihii macdanta laga qodanayay qof ka qotay inuu macdan kala soo baxo, Ciddii uu ku dumo kii qoday waxba laguma leh. Laakiin dhammaantood waxaynu ku soo koobaynaa xadgudub haddaanu dhicin, tacadi haddaanu dhicin, ama gaabis wax la doonayay si loo badbaaday la sameeyo, gaabis qofku aanu samayn, hadur bay saddexduba noqonaya. Laakiin haddii lagu helo inuu tacadiyey kii iska lahaa ama uu gaabis sameeyey, waa lagu yeelanaya. Taas waa masalo. Masalada aynu u soconna waa arrikaaz, wixii gaaladu ay aastay ee calaamad gaal laga helay. Waxa weeye marka lala soo baxo waxaa ka waajibaya shan meeloodoo meel, waayo xoolo lagu tabcay maaha, xoolo lagu tabcay maaha. Shaaficiyadu waxay leeyihiin qowlkooda muctamadka ah, waxaa lala soo baxay ee rikaaska ah waa inuu nisaabu dahabi walfida inuu gaadhaa, nisaab waa inuu gaadhaa. Mar labaad waa inuu ama dahab ama fidiya. Hadduu xoolo kala noqdo, weel buu noqdo, qaaliba ha noqdo, hub buu noqdo, yo wixii la mida, waxba laguguma le bay leeyihiin. Waa qowlkooda muctamadka. Qowlka labaad wuxuu leeyahay intaaba loo shardin maayo. Xawlka sanad in lala sugana waa la isku waafaqsanyay, oo marka saa loola soo baxo ayaa la bixinaya, sanad lala sugi maayo. Shaaficiyaduna waa isku waafaqsan yihin. Marka sida raajixayna waa qowlkaa kale wey. Marka xawl looma shardiyo, nisaabna looma shardiyo, dahab iyo fida inuu yahayna looma shardiyo. Xoolaad la soo baxday shan meeloodoo meel waa inaad deg deg u bixisa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu bacaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa uu diray Cumara, waa Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canh, cala sadaqati, zakadii. Faqiila waxaa la yidhi, cidda tidhinada waa Cumar bn Alkhadaab, manaca waxaa diiday zakadii Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdo. Magaciisa waxa weeye waa la isku khilaafay, wuxuu caan ku yahay Ibnu Jamiil ayuu caan ku yahay. Cabdullaahi baa lagu sheegay, magacyo kalena waa lagu sheegay. Ibnu Jamiil baa diiday, wa Khaalid ibnu Lwaliid baa diiday, waalcabaas camu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga adeerkii baa diiday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: maa yanqimu, ma diidayo, Ibnu Jamiili, ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdaa, yacni fadliga alle ee keensanaya inuu zakada bixiyo umuu diidin, ilaa an kaana faqiiran, mooyaane inuu ahaa nin baahan oo fa aghnaahu Allah, Ilaahay uu hani ka dhigay, xoolo la siiyey. Markaa Ibnu Jamiil isagu cudurdaar ma haysta wey. Haddii cudurdaar loo sheegi lahaana waxay tahay inuu miskiin ahaa, Ilaahay xoolo siiyey. Ninkii miskiin ahaa ee Ilaahay uu xoolo siiyey dee waa ka mudan yahay dadka kale inuu zakada la degdego oo uu bixiyo, waayo shalay buu miskiin ahaa, miskiinnimadana waa yaqaanaa, Ilaahay baa xoolo siiyey, inuu degdeg zakada u bixiyo wey. Waa waxay balaaqiyiintu u yaqaanaan taakiidu dami bima yushbihu lmadxa, in la adkaynayo ceebaynta iyo dhaleecaynta, laakiin lagu adkaynayo wax loo malaynayo ammaan. Faqiir buu ahaa, Ilaahay hani ka dhigay, muuqaalkeedu waa ammaan, laakiin dhaleecayn baa looga jeeda. Yacni ninkaasi cudurdaar ma haysta wey. Shalay buu faqiir ahaa, Ilaahay maanta hani buu ka dhigay, muxuu u diidayaa zakada? Waa inuu deg deg u bixiya. Wa amaa Khaalidun, Khaalid miyaa, fa inakum idinku, waa qoladii zakada ka qaadaysa, tadlimuuna, waad dulmiyaysaan, Khaalidan, Khaalid. Waqad ixtabasa, waa waqfay, adraacahu, diracyadii dagaalka. Waa dirac dhexda ka furan oo shabaga oo bira oo sida silsiladoo kale ah oo seefaha iyo warmaha iyo la yskaga celinaya, iyo wa actaadahu, agabkii dagaalka iyo jihaadka, hadday faras tahay, hadday seef tahay, hadday waran tahay, gaashaan iyo wixii la mida, fii sabiili illah, jidkaa lagu waqfay. Wa ama Alcabaasu, Cabaas miya, fa hiya zakadaasi calaya, Anaa laygu leeyahy, iyo wa miluhaa, mid la mida ayaa aniga laygu leeyahy, yani nebigaale anaa ka bixinaya. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, amaa shacarta, miyaadan dareemin, ana cama arajuli, ninka adeerkii, sinwu abiihi, aabbihii inuu u dhigmo oo uu la mid yahay, maadaama ay meel ka soo wada jeedaan oo aabba wada dhalay. Xadiidkani wuxuu adkaynayaa zakada in la bixiyo. Masalada waa ka faa'iidaysanayna oo zakada in la diidaa khatarta ay leedahay, goodi badanna waa ku yimi. Waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaysanaya, waxaa la tilmaamay Khaalid ibnu lwaliid isaga inaan zake lagu lahayn, waayo xoolaha uu haystaa waa xoolo uu ugu talagalay jidka Alle inuu ugu jihaado, waa waqaf wey fii sabiili illah, jihaadku u waqf. Sidaa awgeed zake lagu yeelan maayo, xoolo badan ba ha noqdaan. Xooluhu hadday waqaf noqdaanna zake laguma leh, hadday waqaf yihiin ummaddu ka dhexeeya. Marka halkaa waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya jawaazu waqfi lmanquulaat. Waa masale culimmadu isku hayaan. Ma waxa la waqfaa hantida maguurtada ah, dhulka iyo guriga iyo wixii la mida, mise wixii guurana mar haddii muddo lagu intifaaci karo waa la waqfaya? Gaadhigii maxaa la mida, qalabkii, kutubtii, musxafkan oo kale weligiiba miyuu joogaya? Sida dhulka oo kale markuu muddo joogo waa dhammaanaya, laakiin muddaa la isticmaalay. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay wixii la naqliyo hantida maguurtada ah mar haddii muddo lagu intifaacayo in la waqfi karo, in la waqfi karo. Waana sida hadda lagu dhaqmo oo musxafkaa waxaa ku qoran maxay? Waqfun lilah, uuna guurayaayo dee marba meel baa la geyn karaa, waa manquul wey. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim. Masalada Cabaas baynu dul istaagayna. Khaalid warkiisi waa laga jawaabay. Ibnu Jamiil waxaa la yidhi qiil looma hayo, Khaalidna qiil baa loo helay waqafa, Cabaasna wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam anaa laygu leeyahy. Ma waxaa looga jeedaa nabigu wuxuu leeyahy waa adeerkay, aabbahay buu la mid yahay, zakadiisa anaa ka soo qaadaya, igu daaye, iyo mid la mida oo sumcaddiisa lagu ilaalinayo, yacni zakadii lagu lahaa ee ku waajibtay oo laban laaban baan ka soo qaadayaa si sumcaddiisa loo ilaaliyo oo ay u caddaato nebiga adeerkii zakada inuu diiday iska daayey, inuu labalaab bixinay, labalaab inuu bixinay. Sidaa waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macneeyey inuu zakadiisii sii qadimay oo nebigaa ka dalbaday, howlo yimi, waxaa la yidhi zakadaadii soo qadin, howlaa lagu qabanaya, muslimka loogu qabanaya. Markaa 2 sano zakadeed buu sii qadimay. Yuu u sii qadimaya? Yuu u dhiibaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaa maamulaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa 2 sanaa isaga laga hayaa oo waynu ka haynaa wey, waa inugu leeyahy. Sidaana waa lagu macnayey. Halkaana waxaa laga qaatay zakada sanad iyo 2 sano in la sii qadimi karo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin sanad waa la ogolyahay, laakiin 2 sano khilaaf bay geliyaan, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Lakiin xadiidku 2 sano uu tilmaamay. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: lama afaaa allahu, markuu Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, ay amwaal alkufaar, mafcuulkii baa qarsoon, xoolihii gaaladaa loo soo celiyey. Afaaa waa soo celin wey. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen xoolaha adduunyada yaalla muslim baa loogu talagalay, Ilaahay ugu cibaadaysanaya. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lard. Gaalku marti buu ku yahay, mar hadduu Ilaahay ka gaaloobay dulsaar buu ku yahay. Xoolihii gaaladu haysteen baa la yidhi waa fay, waa xoolo muslimka u soo noqday. Yacnii haysashada ay haysteen dheeraad bay ku ahayd. Qabsashada xoolahoodii laga qabsadayna waxaa lagu tilmaamay inay muslimkii u soo noqotay, waayo muslimkaa iska lahaa walba. Qasama, nabigu waa u qaybiye, fi nnaasi, dadkiibuu u qaybiyey xoolahaas. Xoolahaasina xoolo aad u badan bay ahaayeen.
Waxaa lagu qiyaasay dhowr iyo 20 geela iyo dhowr iyo 40,000 oo adhiya iyo kumanaan uqiyadood oo fida ah. Xoolo badan bay haayeen. Wa fi lmu'allafati quluubuhum, iyo kuwii quluubtooda la soo dumayey ee islaamka la jeclaysiinayey baa loo qeybiyey. Walam yucti lama siin alansaara ansaar shay-an, shayna nabigu ma siinin. Fakaannahum waxaad mooddaa wajaduu inay ka murugadeen oo ka xumaadeen fii anfusihim nafahooda, id cile lam yusibhum aanu soo gaadhin maa asaaba annaasa wixii dadka gaadhee la siiyey. Fakhatabahum nabigu waa u khudbadeey. Faqaala wuxuu uhi nabigu: yaa macshara alansaar, kulanka ansaareeday, alam ajidkum miyaanan idin helin dullaalan idinkoo lunsan, fahadaakum allaahu, Ilaahay uu idin soo hanuuniyey, bi sababtayda uu idinku soo hanuuniyey. Wa kuntum miyaydaan ahayn mutafariqiina kuwa iskhilaafsan oo islaynay, faallafakum allah, Ilaahay uu isu kiin keenay bi sababtayda. Wa caalatan caydh miyaydaan ahayn, fa aghnaakum allahu, Ilaahay hodan uu idinkaga dhigay bisababi bi ay bisababi sababtayda. Kulamaa qaala shayan, markastoo nebigu wax yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayeen: allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa amanu gallad badan. Qaala wuxuu uhi: maa yamnacukum, maxaa idin diidaya an tujiibuu inaa u jawaabtaan rasuula allahi rasuulka alleh? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu amanu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa gallad badan leh oo naga mudan. Qaala wuxuu uhi nabigu: low shi'tum haddii aad doontaan laqultum waxaa ku jawaabi lahaydeen ji'tanaa waad noo timi nebi Maxamedow kada wa kada, adoo sidaas iyo sidaasa. Alaa tardawna miyaydan ku raali noqonay an yadhaba annaasu dadku inay la laabtaan oo la tagaan bishaati adhigii iyo walbaciiri geeli, wa tadhabuuna aad la laabataan birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ilaa rixaalikum guryihiinna. Lowla alhijratu haddaanay jiri lahayn inaan ka soo hijrooday Maka ilaa Madiina, lakuntu waxaan noqon lahaa imra'an qof oo min alansaari ansaar ka mida, idinkaan idinka mid noqon lahaa, laakiin hijradoo idinka weyn baa Ilaahay i siiyey. Walow salaka annaasu dadku hadday qaadaan waadiyan tog wa shicban waddo, la salagtu waan qaadi lahaa waadiya alansaari, ansaar toggay qaaday iyo wa shicbaha waddadii ay mareen. Alansaaru ansaar shicaarun waa marada hoose wey ee jidhka xiga xigta wey. Waannaasu dadka kale dithaar waa marada sare wey. Inakum idinku satalqawna waa la kulmaysaan bacdi dabaday atharatan eex, fasbiruu sabra xataa talqawnii ilaa aad igala kulmaysaan cala alxawdi xawdka ama darka dushiisa aynu isugu imanayn. Xadiidkani zakada kuma saabsana siday culimmadu tilmaameen, wax zakaa kuma hayno, laakiin dadka zakada la siinaya waxaa ka mida almu'allafatu quluubuhum baa ka mida, dadka islaamka la jeclaysiinay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Xunayn weeye, fatxu Maka oo sanadkii sideedaad dhacay bishii Ramadaan, bishii ku xigtay baa dagaalkani dhacay. Markaa dadkii soo islaamay fatxu Maka oo bil muslim ahaa ayuu nebigu boqol boqol geela siiyey. Ansaaroo intaa la soo halgamaysayna nebigu waxba ma siin. Dabeedna aad bay uga xumaadeen. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa: idaa kaanat shadiidatun fanaxnu nudca, xaaladdu markay dagaal tahay annagaa naloo yeedhaa bay yidhahdeen, waayo efentarigii ugu badnaa wey, magaaladooda laga duulay. Markay xaaladdu adkaato annagaa naloo yeedhaa. Wa yucta alghaniimata hayruna, marka xoolo la qaybinayana dad kalaa la siinay. Mar kale waxay yidhaahdeen xadiiskan riwaayo kale waxa weeye yuctii qurayshan wa suyuufuna taqturu min dimaa'ihim. Nimankii shalay aanu Maka ka furannay, waa bil ka hor ama ka yar, oo seefaha iyagu dhiiggooda ay ka da'ayaan, yacni shalay aanu birta ka aslaynay, nimankaasaa xoolihii la siinayaa, annagana waa nala qadinay. Laakiin markii nebigu qanciyey calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ilmaynaya oo garhkoodu qoyey oo dhulkii ka hooseeye uu qoyey, ayay yidhaahdeen: radiinaa radiinaa radiina, raalli baanu, mar haddii adigu aadna raacayso xoolaha waanu ilownay bay yidhahdeen. Nabiguna waa qanciyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu sadaqati alfitri, Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: farada, waa waajibiye, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sadaqata alfitri, zakaat lfitri buu waajibiyey. Aw qaala wuxuu ihi Ramadaan, zakadii bishii Ramadaan la bixinayay, cala adakari labki, waalunhaa dhadigii, waalxuri xorkii, waalmamluuki addoonkii. Saacan baa lagu waajibiyey galaan oo min tamrin timira, aw ama saacan oo min shaciirin heeda. Qaala wuxuu uhi: facadala annaasu bihi, dadku waxay kala mid dhigeen nisfa saacin, saac barhkii oo min burin qamadiya ayay kuwaa kala mid dhigeen, oo qamadida xilliga qaali ahay. Cala asagiiri kii yaraabaa lagu waajibiyey, iyo walkabiiri kii weynaa. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: wa amara, wuxuu amray, anaa u soo qadaraya, an tu'adda, in la bixiyo, qabla khuruuji innaasi, dadku intaanay u soo bixin, ila salaati, salaada horteed in la bixiyo waqtigeedu weeye. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa zakaatu lfitri, waynu naqaanaa, waxay ku waajibaysaa qof kastoo muslim ah oo dunida korkeeda jooga oo gabalka maalinka ugu dambeeya bisha Ramadaan gabalku u dhacay. Mar hadduu gabalku u dhacay, waxa weeye zaka ka waajibaysa. Ilmihii dhashay adaanka maqhrib hortii waa ku waajibaysa, laakiin kii aan dhalan ee maqhrib dabadii dhashay, markii gabalku dhacayo uurkuu ku jiray, zaka laguma leh. Waa in labada waqti laysu geeyaa. Ramadaanta intii ugu dambaysay waa inuu soo gaadhaa, habeenkiina waa inuu gaadhaa. Kii gabalku markuu sii dhacaya dhintayna laguma leh, waa inuu gabalku u dhacaa. Ha weynaado, ha yaraado, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, isaga iyo ciddii ay ku waajibaysay biilkiisu, xaaskiisa, ubadkiisa, addoommadiisa iyo wixii la mida. Xadiidkaasi masaladaasuu tilmaamay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay nuctiiha kuwa bixiya zakaat lfidriga fii zamani rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam baanu bixinayn, saacan baanu bixinayn oo min tacaamin raashina waa caam, ama min tacaamin qamadiya, waa iyadaa ugu qiimo badnayd, waxayna odhan jireen acaam bay ka dhigi jireen. Aw ama saacan saac oo min shaciirin heeda, aw ama saacan saac oo min aqitin caano la qallajiyey ah. Aqid waxaa la yidhaahdaa caanuhu markay dhanaanaan, berigii horena waa la isticmaali jiray, hadda weli carabtu way isticmaalaan, oo Madiine suuqa subaga iyo malabka iyo caanaha waxaad arkaysaa kabdada waaweyn oo caanihii ciirta ahayoo la qallajiyey, waxa weeye kabdada loo iibinay. Marka biyaa la dhex gelinaya, kadibna caanuu noqonaya, waa la cabaya, ama sidiisaa loo cunaya, biyaa lagu cabaya. Isagana zakada waa laga bixinaya. Aw ama saacan saaco min zabiibin zabiiba. Falama jaaa, markuu yimi Mucaawiya khilaafadiisii, wa jaaat ay timi assamraa, qamadidii casayd ay timi, qaala wuxuu ihi: araa, waxaan arkayaa muddan, mud oo min haada qamadidan ka mida Shaam ka timi, yacdilu inuu u qalmo muddayni, laba mud oo raashinka kale ah. Qaala Abu Saciid wuxuu ihi: amaa ana, aniga miya, falaa azaalu, ka zuuli maayo, ukhrijuhu, inaan u bixinayo, kamaa kuntu, sidii aan ahaa, ukhrijuhu mid u bixiya calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii nebiga. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa cunto in la bixinayo, waana sida jumhuurtu qabaan. Lacag ma la bixinayaa? Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa maya, raashin in la bixinayo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen baahi iyo xaajo iyo dan haddii ay timaaddo, qof waayeela baad siinaysa oo raashinkaasi aanu anfacay, laakiin lacag haddii la siiyo caano siisanaya, waa la siin karaa bay yidhahdeen. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waxay ku baxaysaa raashinu, waana sida axaadiista laga fahmayo, jumhuurtu way deliishanayaan. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya Mucaawiya ijtihaadkiisa inaan la qaadan, oo qamadidu way ka qaalisan tahay cuntada kale, sidaa awgeed iyada haaf ha la bixiyo. Asalku waa in cuntadu ama qaali ha noqoto ama ha jabnaato, in waxa weeye mid walba isku miqdaar laga bixinayo. Xilligii nebigana isku mid may ahayn, aqid iyo shaciir iyo zabiib isku lacag may ahayn, Mid waliba qiimay lahayd, way kala qiimo badnaayeen. Haddana mid walba saac baa laga bixinay, 2 kiilo iyo barh baa laga bixinay. Marka Abu Saciidna waa ku khilaafay ijtihaadka Mucaawiya. Raajixuna waxa uu yahay haddii raashin lagu bixinayo, si kastay u kala qiimo badan yihiin, in si siman loogu bixinayo oo aan qiimaha la eegayn. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi waslm. Waxa weeye markuu qofku dhimanayo waa loo laqimaya laa ilaaha ila Allah, laakiin marka la sii wado ku celcelinta lagu celcelinayo si jamaaciya dikri mucayana daliil ma leh. Xaqullah, xaqu daa'imullah iyo wixii la mida wax daliila ma leh, laakiin dadku inay Ilaahay xusaan wax mushkilaa male, insha Allahu tacaala. Ha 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 waa jubaar, waa taa aynu sheegayn, waxba laguma leh, waxba lagu yeelan maayo. Ha, awalba dee magaaladii dhex maraysay lameel ku xidhi maaye. Hadday cid jiidho ku durduriso, waa taa xadiisku sheegay, laguma leh. Laakiin dee markay xaqiiqo timaado maxkamadaha la isla gelay, inay wax kala soo baxaanna waa laga yaaba. Hadda waa qaacido guud baynu sheegayna.